Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Xaasidnimada kugu jirto maxay tahay macnaha oo ani aa wax iigu diidaysid? Second, ma ku fikirto marka anigoo adiga wax ii diiday haddaad Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofkii dal hadlayo qof kale maahan, waa walaalkiina oo maskiinka Ilaahay Yaxya Hunter. Sida wada ogtihiin, muuqaalka hadda u dambeeyay, muuqaalkii ka horreeyay, waxaa soo dhigay video ah haddii adigoo lacag leh aan anigoo kuu imaado oo aan ku dhaho isii shaqo, shaqo noocee aad isii lahayd? Sidoo kale waxaan ku dhaha haddana adigoo lacag leh haddii aan kuu imaado oo haddana aan ku weydiisto lacag deen ah, meeqo ayaad isii lahayd? Run ahaantii waan arkay commentiyadiina aadka u quruxda badan, waan soo akhristay dhammaantiina. Sidoo kaleetana waa daawateen dadka aan muuqaalada kasoo duubay fikiradooda iyo sida ay ahaayeen. Ilaahay amarkiis, aad ayay u qurux badnaa lahayd lacagta ama shaqooyinka aa igu soo qorteen commentiska haddaa run u heli lahay, halaha lacag aa isoo qorteen haddaa heli lahay. Laa ilaaha illa ar anaa Ilaahay amarkiis, waxaa noqon lahaa ku dhahay taajir. Laakiin waxaa jeclaan lahaa walaalayaal oo lacagtaas aa hadda ii niyeysteen ayadoo qoraal ah run ma ii siisiino. Hadda waxaan halkan usoo fadhiistay inaan aqriyo qayb ka mida commentiyadii aad adinka soo qorteen oo ahaa shaqada aad isii doontaan iyo lacagta aad isii doontaan. Waa adigoo lacala lacag leh, waa hadda ma ahaya maban, Ilaahay amarkiis lacala. Run ahaanta qalbiyadiina aad ay u wanaagsan yihiin, fikradiinana waa arkay. Insha Allah bal aan wada aragno commentiska adinka aad noo soo qorteen iyo qaabkay ahaayeen. Sida Dahabi Official waxa uu dhahay jawaab: waxaan ku siin lahaa shaqo xayeysiinta alaabtayda xagga styleka iyo wixii la mid ah, yacni shaqo xayeysiinta alaabahayga iyo dhanka styleka iyo weliba wixii la mid ah. Sidoo kaleeto waxaan ku siin lahaa lacag dhan $1,500, $1,500. Ilaahay amarka, $1,500. La ilaala brother, aad ayaa umahadsan tahay run ahaantii. Lacagtaas run aa kaaga qaato, ma fahamto? Qofka xiga, Queen Xaawo Luul. Ko aniga ii caseyn lahayd, aniga waxaad ii caseyn lahayd kabaha. Labo, waxaa ku siin lahaa 1 shilin. Ilaah ade camal Ilaahay taaja maka dhigo, ma fahamta? Saana ku roonacna saan iska ahaw, ma fahamta? Ilaahay amarkiis isiida. Qofka xiga, Sahra Xasan Hunter. One best work ayaan ku siinaa, shirkadda ayaad ii maamuli lahayd. Labo, demis haddii ay noqotane 1 0 0 sugaa tirina ebrayaasha, kow, labo, saddex, afar, nya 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 nya, 100 milyan iska dheh. Ilaahay amarkiis, ar adaa Ilaahay taajira kaa dhigo, Ilaahay amarkiis. Qofka xiga, Bureeqa Yuusuf. Bureeqa Yuusuf waxay dhahday kugula badiyeene sida waa sida ay hadalka usoo qortay. Number one, darawal ayaan kaa dhigan lahaa. Sidoo kaleeto number two, shilin kuma siiyeen, habarteeday ka tahay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Xaasidnimada kugu jirto maxay tahay macnaha oo ani aa wax iigu diidaysid? Second, ma ku fikirto marka anigoo adiga wax ii diiday haddaa darawal kuu noqdo maxaa samayn karaa? Dadka waxaa laga tuuraa buundo, macnaa ma fahamta? Baabuurkoo socdaa kaaga degi lahaa, macnaa ilaa iyo ya iska soco kaligaa. Ilaahay amarkiis. Qofka xiga, Sharma Arke Xuseen, wuxuu dhahay: kow, waxaan ku dhiibi lahaa banki. Labo, waxa aan ku deymin lahaa lacag gaaraysa 1,500. Adiga jini maa soo cunta? Jini bangi dhanaaba ii dhiibtee, see 1,500 ii deyminay? Jini maa soo cuntay? Bangiga meeqa ku jirto? Macnaa bangigii 2,000 baa ku jirto. Ilaahay amarkiis, adoo bangi ii dhibtay inaa 1,500 deento waa laga fiicanya walaalkey. Macnaha wax fiican deemino, wax badan iska kii deemaysi, macnaha anigana aa waxaaga kugu ilaaliyo. Ilaahay amarkiis. Qofka xiga, Soomaali Boy, wuxuu dhahay: kow.
Ofiskayga ayaad xaadhi lahayd. Mac salaama, mac salaama. Labo, wuxuu dhahay 1 million ayaan ku deemin lahaa. Negative ha u qaadan, Soomaalida garaadka yar leh baan la hadlay. Mac salaama, mac salaama. Warniyo waa fiicanta, kii bangiga hadaa ii dhiibaaba ka runtahay, haddaaba 1 milyan deni ugu siinaysa. Ilaahay amarkiis, waana iska arag, kaale iska arag. Qofka xiga, Qadarino FJ Official, Qadarino nyam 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 nyam. Wuxuu dhahay su-aasha koowaad, shaqo dalxiiskii ha, wuxuu dhahay shaqo dalxiis keli ah. Su-aasha labaad, wuxuu dhahay sagaal nyaame sagaal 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 ilaa macnaha sagaal ee ka dhammaato lacag ee waa ku deemilaya. Maca salaama, maca salaama. Hadda wax ma laga qaban karo adiga, waxaa waaye dadka Ilaahay lacagta ugu talagalaaba ka mid tahay, ma fahamta? Sida qofka xiga. Qofka xiga waa Fawziya Xaaji. Fawziya Xaaji waxay dhahday shaqada waxaan ku siin lahaa waardiyaha guriga. Laba, waxay dhahday waxaan ku deymin lahaa laba bis, $2 bis. Macsalaam. Anoo adi guriga ku ilaalinayo ma $2 deymine? Bel waabe tuug markuu imaado, tuugga $80 oo isiinaa, macnaha walaalo guriga macnaha kasoo adeegana miska dhacayo. Ilaahay amarkiisa. Sida qofka xiga. Qofka xiga waxaa waaye Hibaaq Yuusuf. Make up iyo mari baan ku odhan lahaa, lacag fiican baan ku aamin amaahin lahaa. Maca salaam, maca salaam. Maalinka aan make up iyo mari idhahdid, maalinka bombela oo ekaanayso waa bombela. Ilaahay amarkiisa. Mafahamtay? Qofka xiga, Amaal Cabdullaahi. Okay, Amaal Cabdullaahi waxay dhahday aniga oo taajira haddaad ii imaan lahayd waxaan ku siin lahaa 100,000 ayaan ku siin lahaa. Yaxya, waad mudan tahay. Ilaahay amarkiisa. Ar adaa, ar adaa, kaale iska arag, lacagta adaaba lagugu talagalay macnaha. Ilaahay kaa dhiga taajir. Qofka xiga, Bushra Bashiir Cabdi. Waxay dhahday kow, waxaan kaa dhigi lahaa secretary. Waxaad ku qurxan tahay inaad mar kasta xafiiska iigu soo gasho adiga oo i dhahayo "Marwa, qof hebel ayaa xogtaada kusoo gudbiyey ee maxaa ka yeelaa?" Laba, waxay dhahday waxaan ku deymin lahaa ilaa iyo 1000, ka badan kuguma amaahin karo. Maca salaama. Adoo ani secretary kuwaa kuna ideeminaya, dad fiican ani ma kusoo gudbinayo warka qofka ii kaa keeno. Macnaha shirkadaha fiican markay ii imaadaan, macnaha waxaa dhihi lahaa walaalayaal, way maqan tahay qofta markaan. Ilaahay amarkiisa, magaalada iska gala. Mac salaama. Qofka xiga waa Hanad Haadi. Hanad Haadi wuxuu dhahay kow, xisaabiye ayaan kaa dhigi lahaa. Laba, wuxuu dhahay $200,000 ayaan ku deymi lahaa. Mac salaama, legendata brother. Adi waxa waaye kaale iska arag, sababtoo ah xisaabiye ani iga dhigtay 200 ay deymiso oo kun, waxa waaye waa iska caadi, xoogaa lacagtaada waa ku ilaali karaa, laakiin adoo xisaabiye iga dhigtay haddaa $100 iska kii deymisid waa dhibaato. Qofka xiga, 10 10. Run ahaantii intaas ayay ahayd. Run ahaantii intaas ayaan soo qaatay commentiskiina. Aad ayaan ugu mahadsantihiin fikradiina quruxda badan. Waxaan jeclahay inaad ila wadaagtaan fikirkiina qaybta hoose ee commentiska. Waan ku mahadsantahay run ahaantii daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaa idin leeyahay nabaadiino, adinkana noqda dad fiican. Ilaahay amarkiisa. Bye bye.